Qurbajoogta u dhalatay gobolka Salal ee ku nool wadamada caalamka ayaa waxa ay maanta raashin soo gaarsiiyeen tuulada Jiri ee ka tirsan gobolka Salal, waxaana raashinkaasi loo soo wakiishay ururka Ramad. Haddaba Xuseen Daahir Buux oo ah wakiilka ururka Ramad ee Somaliland ayaa raashinkaasi u qaybiyey qoysas danyara oo ku nool magaaladaasi Jiri. Ururka Ramad ayaa waxa uu ka howlgalaa gobolada galbeedka Somaliland, waana urur samafalo inta badan ka shaqeeya danaha bulshada. Haddaba deeqdan raashinka ay qurbajoogta usoo wakiilatay ayaa waxaa maanta si habsamiya looga qaybiyey tuulada Jiri. Haddaba raashinkan oo ka koobnaa daqiiq, bariis, sonkor iyo sidoo kale baasto ayaa waxaa ka faa'iidaystay badiba dadka ku nool tuulada Jiri, waxayna aada ugu mahad celiyeen qurbajoogta u dhalatay gobolka Salal ee deeqda raashinkaa soo dirtay iyo ururka Ramad ee soo gaarsiiyey. Waxaana ka mid ahaa dadweynihii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Bisha Ramadaan nagu soo gaarsiiyey nabad iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inta inoo hadhay, maalinta inoo hadhay, inuu noogu dhameeyo nabad. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca ururka Ramad, maanta waxaan ku qaybinaynaa tuulada Jiri raashinkiisa sakaatul-fitriga oo ay soo direen walaalaheena qurba joogta iyo urur kaloo la yidhaahdo Ilaaleela oo soo mariyey ururka Ramad si ay ugu qaybiyaan dadka ku dhaqan gobolka, gaar ahaana tuulada Jiri. Markaa 41 qoys ayaan raashinka soo gaarsiinay. Waa baasto, bariis, sonkor, saliid iyo qasaaci. Marka waxaan ku wareejinay oo gacan naga geystay oo ururka macnaha noo fududeeyey inaan raashinka qaybino, ururka dhallinyarta ee magaaladan tuuladan Jiri ee Barwaaqo. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noogu fududeeyeen inaan raashinka qaybino. Walaalihii soo diray ee qurba joogta iyo ururadii, ururkii kale Ilaaleela, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka niigu daro. Waad ku mahadsan tihiin sidaad dadkiina usoo xasuusateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa maanta lana soo gaadhsiiyey deeq raashin oo sakaatulfitriya walaalaheenna qurba joogta oo markaasi u soo dhiibay ururka Ramad, waxaana magaalada gaadhsiiyo fududeeyay ururka Barwaaqa ee dhallinyarada Jiri. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantoodba, waana mahadsantihiin. Si nidaam iyo fiicanna way u dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Way mahadsan yihiin in deeqda kuwa noo soo diray ururka Ramad ee na soo gaadhsiiyey iyo inta kale iyaga soo gaadhsiisay. Way mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin. Waan madaragtaanay uuna soo gaadhay. Marka waxaan ku wareejinay ururka Barwaaqa la yidhaa ee Jiri ka samaysan baan ku wareejinay. Iyagaa u hawl fududeeyey dadka oo si dhib yar u bixiyey oo u tartiibiyey. Marka waxaan rajaynaynaa wixii dambana inaad dee la socdo, dadka lala socdo oo dee Ilaahay wixii uu Alla noogu kii soo dhiiban aadna soo gaadhsiisaan.
Aan soo bixiyey qurba joogta dibadda, waxaana soo gaadhsiiyey ururka Ramad. Aad baan horta uga mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Marka waxaan waa lagu wareejiyey dadkii namadii magaranaysa ururka ka socon wala jooga. Insha Allah dadkan si wanaagsan baan u gaadhsiinay. Waa 41 qoys. 41-ka qoys waa kuwa aan siinay, si fiican baan u siinay. Kuwii soo bixiyey Allah uga abaalceliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Iyaga inamadayada walaalaheena ee qurba joogta ee Ramad noogu soo dhiibay deeqda ee waxay ahaydaan noo soo gudbiyey, annaguna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan nahay reer Jiri, kuwa ka shaqaynaya ee noo macnaynaya iyo kuwa noo soo diray ee qurbada jooga iyo Ramad kuwa jooga ee maxay ahaydaan ay noo soo tabantiibeeyeyba, intaba waa salaamaynaa.
Yaa nagu soo deeqday Ramad bay noogu soo dhiibtay, wayna ku mahadsan yihiin. Sidaa iyo salaam.
Geesta kale, Xuseen Daahir Buux oo ah wakiilka ururka Ramad ee Somaliland ayaa waxa uu deeq lacag oo dhan $518 ku wareejiyey maamulaha dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaalada Cabdulqaadir iyo qaar ka mid a ardayda boodhankaasi wax ka barata. Waxaana lacagtaasi soo diray qurbajoogta u dhalatay gobolka Salal ee ku nool wadamada dibadda. Waxaana deeqdaasi lacagta aada uga mahad celiyey maamulaha dugsigaasi Cabdulqaadir Cumar Cali Colow iyo qaar ka mid a ardaydii deeqdaasi lacagta la guddoonsiiyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inaan caafimaad iyo nabadqab ku soomo maalmaha dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si khayr qaba noogu dhameeyo. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Ramad, ururka samafalka ka howlgala Somaliland, anigoo ku hadlaya, waxaan maanta guddoonsiinayaa ardayda Agoomaha ah ee dugsiga boardingka Cabdiqaadir lacag uga timiday walaalaheena qurba joogta oo dhan $518. Waxaan guddoonsiinayaa maamulaha dugsiga boardingka Cabdiqaadir, waa 500 iyo $518. Marka walaalaha qurba joogta waxay ugu talagaleen carruurtaas in lagu ciidsiiyo, ay farxadda ciidda ciidalfitriga ka qayb qaataan sida ummadda kale ay u ciidayso, iyaguna u farxaan. Walaalaha waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka niigu daro, halkaad ka soo saarteenna wax khayr qabo ka badan Ilaahay niigu buuxiyo. Waanaad ku mahadsantihiin sidaad uga soo farxiseen carruurta walaalihiina. Waxaan nii rajaynayaa sidaa iyo si ka badan inaad ku samayn doontaan sanadada soo socda haddii Ilaahay nagu simo. Waanaad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Aan maanta waxaan joognaa dugsiga boardingka Cumar Qaadi School ee magaalada Cabdulqaadir. Waxaa halkan nagu soo booqday Xuseen Daahir Buux oo ka socda Ramad, ururka samafalaha ee Ramad ee ka howlgala Somaliland, ee gacanta sida gaarka ku haya dugsiga sare ee Saacadadiin boardingka. Waxa uu xagga nagu guddoonsiiyey lacag dhan cadadkeedu $518 oo loogu talagalay inay ku ciidaan ciidulfidridan ciyaalka boardingka ee dugsiga boardingka Cabdulqaadir. Aad iyo aad baan muxuu ahaa waan ka guddoonnay kuwa soo diray ee qurba joogta ee gobolka ka soo jeeda. Waxaan leenahay jasaakumullah khayran baan leenahay. Meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha iniigu daro, Allahna barakeeyaan leenahay. Waayo dadaal badan ayaa soo muujiseen, walaalihiin ayaa oo u baahan ayaad ka farxiseen. Waxayna ku soo beegantay xilli loo baahnaa ayay ku soo beegantay oo ma garanaysaanay aad iyo aad baan ma garanaysaanay inaga mahad celinaynaa. Dadaalkiinana inaad halkaa ku joojisaan ma jecelin, xilli walba inaad dadka walaalihiin aad soo xusataan baa aad u jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wararka gobolka Salal, magaalada Xariirad.